Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya dhammaantiin salaan kadib, sheekadan aan maanta idiin akhrin doono waxaa ii soo diray wiil Soomaaliyeed. Waxaan idinka raaligelinayaa intiina iisoo dirtay sheekooyinka oo aanan hore usoo gelin page-kan, maadaama sheekooyin fara badan la iisoo diray, balse waxaan isku dayayaa sheekaba midda ay kasoo horeysay inaan kasoo hormariyo. Sheekadu waxa ay ku bilaabanaysaa: Waan ku salaamay abbaayo Suleekho. Salaan kadib, magacaygu waa Maxbuub, waxaana ku magac dheerahay Dumar Caawiye. Waxaan ku noolahay maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan caasimadda. Anigu waxaan ahaa wiil arday ah kaasoo baranayay waxbarasho. Waxaan ahaa wiil ka fikiri jiray jiritaanka mustaqbalkiisa, aniga oo ku dhiiran inaan heer ka gaaro aayatiinka noloshayda. Isma lahayn qof ayaad u qaadaysaa jacayl. Waxba yaanan hadal kugu daalin, haddaan guda galo qisada xanuunka badan ee ugu dhacday. Waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan ayaa iskoolka ila dhigan jirtay, taasoo aan iska dhaadhiciyey inay ooridayda noqon doonto. Wallaahi adduunyadu waa cajiib. Waan ilowsanaa hadalkii rasuulkeena suubanaa sala Allahu calayhi wasalam: qof haddaad jeclaanaysid aad ha u jeclaan, haddaad necbaanaysidna aad ha u necbaan. Waxaan dhigan jiray fasalka sideedaad, gabadhana sideedaad ayaan isla ahayn, laakiin nasiib darro iskuulka aan dhigan jirnay waxa uu ahaa iskuul wadaad, taasoo keentay inay wiilasha iyo gabdhuhu aysan fasal wada geli karin. Gabadha baadigoobkeeda waxa ay igu qaadatay muddo sanad ah, laakiin nasiib wanaag markay noo dhammaatay gebagabadii wuxdada dhexe ayaa waxaan qabsanay xaflad, taasoo aan kusoo bandhigaynay heerka ay aqoonteennu gaartay. Waxaa dhacday inaan qoftii aan baadi goobayay uu nasiibkaygu igu caawiyey inaan helo. Wallaahi waxaan islahaa hadda ayuu wadnahaaga dhaqdhaqaaqiisu bilaabmay. Maalmuhu waxay ahaayeen maalmihii adduunka ee ugu farxadda badnaa, ileen wax walba waa dhacaan. Barasho kadib lambaradan kala qoranay. Habeenkii ma seexan farxad daraaddeed. Durba waxaa niyeystay inay riyadaydii ii rumowday. Badanaa gabadha waxaan kala hadli jiray qadka sida WhatsAppka oo kale. Waxa aan u soo bandhigtay xiriir jacayl, taasoo aysan ii suurtagelin. Waxaana ila soo gudboonaatay isbeddel weyn oo xagga noloshayda ah. Waxa aan ka go'ay cunnadii iyo jiifkii.
Muxuu gaajiyo haraad naftayda u geystayo, jidhkaygu wuxuu isguray. Maxan gacaloy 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 darsaa, maxan gacaloy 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 darsaa, gasinka la quuta iyo awgaa awgaa hurdadii ka go'ay, gasinka la quuta iyo awgaa awgaa hurdadii ka go'ay.
Mar walba waxaan ahaa nin ku dhiiran inuu mar walba waco, laakiin nasiib darro taleefanka igamaysan qaban jirin. Wuxuu wakhtigu socdo waxaan ku wareeriyey calaacal, waayo aniga waxaa i waday dareen jacayl. Muddo waxay igu adkaynaysay inay wax ila qabato, laakiin nasiib wanaag way i aqbashay. Ileen dheeldheelka dumar ayaa jacaylka ku dheela. Gabadhu ma lahayn caqli ku filan, waayo waxa ay la tashan jirtay kuwo ay ka caqli badan tahay. Muddo 24 saaca xiriirkii cusbaa aan u soo maray rafaadka ayay goysay, ayada oo ku andacoonaysa xiriirkeenna inuu baahay oo gobolka Nugaal uu ku faafay. Aniga waan wareeray, waxaa igu dhacay xanuun aad u halisa. Waxay ahayd maalin xasuus ku leh noloshayda, waxay ahaydna maalin aanan ilaawi karin. Waxay ahayd maalin beddeshay noloshayda, maalin sumad iyo astaan ku leh noloshayda. Waxay ahayd duhur iyo casar inta u dhaxaysa, noloshii dhan baa isbeddeshay. Waanu sheegay khalad dhankayga ka imaaday hadduu jiro inaan dub sixi doono, laakiin way madax adkeyd qofta. Anigu waxaan ahaa qof bulshada saamayn ku lahaa. Qof walba ayaa ii gurmaday oo igu garab istaagay inay qareen iigu noqdaan jacaylkayga oo iigu doodaan, waayo waxay arkeen sida baaxadda weyn ee aan u aaminay. Waxaan kala garan waayey habeenkii iyo maalintii. Waxay igu qaadatay in waxa ay ka cabanayso aan u saxo muddo 2 sano ah, laakiin iima suurtogelin.
Jacaylku muxuu Lama degaa ilaa igu gudfuro igu sii gilgilay.
Waxaan u diray fariintii ugu dambaysay. Dadku way yaabi jireen sida aan wax ugu soo qori jiray iyo sida aan wax ugu daabici jiray. Dadku waxa ay dhihi jireen, ma waxaa tahay mashiin ku shaqeeya koronto? Waa la yaab qisadaydu, waayo haddaan u bandhigi lahaa kuwa wax qora, kuwa wax akhriya, waxa ay la noqon lahayd mucjiso. 3 bilood ka hor ayaan message u diray, laakiin ilaa hadda jawaab kama hayo. Message-kana waxa uu u qornaa sidan soo socota: Waan aaminsanahay in aan ku cafin karo, laakiin mar dambe kuma aamini doono. Xasuustayda inaan kaa saaro ayaan ku qasbanahay. Haddii aad ku guulaysato inaad khiyaanto oo dhaawacdo dareemahayga, ha ii malaynin inaan ahay doqon, waayo waxa aad ka faa'iidaysatay sida xooggan aan kuu aaminay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kuugu ducaynayaa si xooggan, weliba goorta aan isleeyahay ducadaadu aqbal bay noqon doontaa. Waxaan kuugu ducaynayaa nolosha dambe inaadan dhib arag, in aan qalbigaaga la dhaawicin sida aad kayga u dhaawacday. Weligay qof dambe ma aamini doono, weliba si buuxda, waayo ma xaqiiqsan karo qofka aan sida aadkaa u aaminay inaan cimrigiisa leeyahay. Waayo waxaad i bartay han kasta oo lagu hamiyo inuusan rumoobin. Qalbiga aad leebka ku taagtay keliya iguma dhaafin ee inta aad qalbiga ku hubsatay ayaad weliba ku gilgishay ilaa xinjiraha qalbigayga uu ka samaysan yahay aad iftiinka bannaanka aysan weligood arkin tustay. Ducadaydu waa ay kula jirtaa inta cimrigaaga ka dhiman. Farxad ku noolow, murugadaad igu reebtayna kuguma soo celinayo. Adiga uun farxadaan dhammaanayn iigu noolow. Ilaahay kuma bado qof wejigaaga ciil iyo caro ku beero. Waxa aan kuugu ducaynayaa cusub iyo dhulbaad leh mid cagahaaga saara. Waan dareensanahay in aad la'aantayda noolaan kartid, la'aantayda noqon karto noloshaadu mid sii socota, laakiin haddii aad i tuurtay, weli waxa aan ku leeyahay ii dooro qof shisheeye, balse xaaladaada iyo waxa aad ku sugan tahay inaad ii sheegto, waayo naftayda holaca ka baxaya waxaa qaboojin kara keliya inaan xaaladaada tallaabo tallaabo ula socdo, xitaa adiga oon dib ii jeclaan. Ma xasuusan karo wakhtiga aad magacayga iigu wici jirtay, farxadda aad isiin jirtay, wakhti aan fariintaada ku seexan jiray kuna soo toosi jiray. Waayo hadda wax walba way isbedeleen. Waxaan arkaa inaad dunida ii necab tahay, balse ogow nicitaanka aad i nacday waa taad hore iigu ballan qaaday inaadan weligaa i nici doonin. Marka sidaa awgeed, sidee ku aaminaa qof kale oo ii ballan qaada inuu nolosha ila dhammaysanayo? Xabiibti macaan ama walaal, midaan dhaho garan maayo. Dhab ahaantii kumaadan guulaysan inaad jacaylkeenna keliya burburiso, balse waxa aad burburisay aaminaadayda oo aan aamini la ahay qof kale. Weli waan ku jeclahay, weli waan ku jeclahay, balse maahan sidii hore oo hadda waa jacayl quustay oo qabriga sii gelaya.
Jacaylku muxuu igalay igalay, muxuu garbaduu ixiray ixiray, muxuu guuldariyaciil intaa ii geystayo, weli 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 magaariga hayaa. Muxuu anigoon garhoran gardaro igu maagayo gacma ira iila tagay. Muxuu anigoon garhoran gardaro igu maagayo ira iila tagay.
Walaalo macaan, ila taliya, miyaan ka samraa oo mustaqbalkayga burburay dib u dhistaa, mise weli waan sugaa? Thanks walaalo macaan, sugaa.
Dad